Khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta, culimada Boorama waxa ay ka hadashay ahmiyadda loo qabo baahida caafimaad ee loo qabo mishiinka kelyaha sifeeya, waxaana gaar ahaan masjidka Huda ee magaalada Boorama uu Sheekh Maxamed Siciid Saawer mikrofoonka kusoo dhoweeyey dhakhtar ka mida dhakhaatiirta magaalada, kaasi oo faahfaahiyey mushkiladaha caafimaad ee dhinaca kalyaha ee bulshada haysta iyo baahida loo qabo mashiinka kalyaha sifeeya. Waxaana dhakhtarka oo arrimahaasi ka warramaya uu yidhi:
Horeyso dhiikar, macaan, subag iyo dawooyinkan aan iska isticmaalo kolley ee aan suuqa ka iibsano. Waan dareemi karnaa xaafad kastoo maanta ka mida magaaladeena qof ama laba ayaa laga yaabaa in laga helo macaan ama dhiikar. Kolley maareynteeda iyo waqti kale u baahan tahay, laakiin waxyaalaha ay keentay ee culayska badan kusoo kordhiyey magaalada waxaa ka mid ah dhiikarta iyo macaankuba had iyo jeer waxay weerarayaan keliyahay weerarayaan. Shaqada keliyaha ay qabato haddaan tusaale ahaan soo yar qaadano, qofka biniaadamka waxaa ku jira 6 litir oo dhiiga. 40 jeer ayay keliyaheenu maalin kasta sifeeyaan. Shaqadaas keliyo haddii markaa meesha ka baxdo, qofkii waxa u imanaya dhiiggaagii oo dhan waa sun, cuntada cuntaa waa sun, ee iyadaaba ku dilaysa. Marka haddaba innagoo halkaa ka duulana, waxaan u baahannahay magaaladu dee inay tashato, xisaabtanto. Waxyaalaha laga taliyana waxaa ka mid ah in loo furo Boorama meel loogu dadkaas walaalaheyna dee ama loogu gaadhsiiyo waktigii ama dawo kale loo raadin lahaa amaba dee meelo kale keliya looga raadin lahaa. Saa daraaddeed inagoo ku duulan waxaa la isku raacay in loo raadiyo mishiino. Mishiinadaas kolley qofka walaalkeennii wuxuu ku socon karaa muddo toddobaadkii ugu yaraa waxaa laga yaaba markay ugu yartahay laba jeer inaad u baahatay in keliyahaaga la sifeeyo. Keliyahaaga saan sheegay la'aantood dee noolaan kari maysid.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, imaamka masjidka Huda ee magaalada Boorama, oo isaguna mikrofoonka qaaday, ayaa isdul taagay sida uu islaamku u dhiirigeliyey in bulshadu iscaawiso, waxaana uu dadka ugu baaqay in laga qayb qaato qaadhanada loo ururinayo mashiinka kalyaha sifeeya ee magaalada loo doonayo. Waxaana uu hoosta ka xariiqay.
Kelyaheennu Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu talagalay inay wax badan inoo qabtaan oy sifeeyaan bilaash. Markaas shalay ayaa waxaa shiray culimmada masaajidada iyo dhakhaatiirta. Waxaa laga shirayey mawduuca keliyaha fadhiisanaya, yacni in la dadaalo awoodda bini aadamka. Hargeysa way jirtaayoo waa la geeyaa dadka oo waa la soo maydhaa, laakiin maxaad u malinaysaa qofka kolka la qaadayo? Qofkii baabuur baa lagu qaadaya, ma socon karayo, uu dhimanaya hadduu doono. Waxyaabo badan baa jira, yacni dhibaato qofkii buka unbaa ka sheekayn kara, inagu kama sheekayn karo. Nin caafimaad qaba waxa uu sheegaa way iska yar tahay, laakiin nin buka unbaa garanaya. Waxaa la yidhi markaas go'aankii baa nii sheegaya. Ilahay wuxuu leeyahay: "Watacaawanu cala albiri wataqwa." Innagoo aayadda ka duulayna, Ilahay uu leeyahay: "Waar iscaawiya, wanaagga isku caawiya, xumaanta isku caawinina." Dhakhaatiirtu waxay idhahdeen: "Waxaan u baahannahay mishiinno." Dadna waa mar horna waa training baa loo sameeyo, muxuu aha, waa lagu tababaray, laakiin mishiinadaasi lacag bay noqdeen. Nin dhakhtar Hargeysa joogo oo Doctor Komba la idhaa xabad mishiinoo noogu deeqay oo cusub. Khayr Allah siiya dhahda, waa loo duceeya dadkee. Yacni kolka waxa la wada qabsado ee la iskugu tego ma badno.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.